Ikhwaani, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Dhadhaab. Khaasatan halkan aan ku sugannahay waa meel masaajid ah. Masaajidku waan duminne. Sababtaan u duminana waa laba ciladood ama laba arrin sababtood baan u duminne. Cilada koowaad, masaajidka horta waa masaajid horreeyey oo duug ah oo qarni ah. Taa horta ayada waan u duminne. Sababta labaad aan u duminne waxaa weeyaan masaajidka bulshadii buu deeqi waay. Waa masaajid xaafadeed, dadkana aad bay ugu badan yihiin. Waa masaajidka marka muxuu ahaay ii sheegay magaalada masaajidka maaragtay dadka ugu dad badan waay. Labada arrin baan u duminay oo ah inuu dadki deeqi waayey iyo tan labaad masaajidka inuu horreeyey oo masaajid duug uu ahaa. Marka dayactir fara badan wuu u baahday oo meelo fara badan buu ka daroorimayaa. Ciladooyin fara badan sababteed baan masaajidka u duminay oo kuwa aan sheegay ay ka mid yihiin. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo caalamka ay kaga nool yihiin inay macnaha beydka Ilaahay inta karaankooda iyo tabartooda ah wixii Ilaahay siiyey aysan masaajidka ka hakranin, iyagoo macnaha Ilaahay dartii wax walba oo la baxayaan oo niyeysanayaan inuu Ilaahay sadaqada uu ka aqbalo. Tan kale, masaajidka waxna waa cadaan oo lacag ah, waxna waa material. Material khayr Allah siiyo dadka inta badan aad baa loola baxaa, laakiin waxaa hadda loogu sii baahi badan yahay waa lacagta cadaanka weeyaan. Marka muslimiinta, maxaa yeelay shay kastoo la iibinayo wuxuu u baahan yahay lacag buu u baahan yahay, cadaan buu u baahan yahay. Laakiin materialka inta badan dadka waa lala baxay, cadaanka naftiisa aad baa loola baxay, laakiin wixii hadda aan hayno waa lacag 2 milyan iyo meelahaas ah yaa masaajidka hadda uu sii marahay oo hadda ku baxday. Waxaa loo baahan yahay waa ilaa iyo 7 milyan baa loo baahan yahay iyo kasii badan. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa beydka Ilaahi wixii Ilaahay subxaanahu watacaala gacantooda soo geliyey oo karaankooda oo tabartooda iyo awoodooda ah beydka inay kula baxaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan uga rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro.
Waxaan u baahannahay inaan maaragtay mucaawinaad weyn inaan helno. Waxa aminkan mina subaxda maaragtay aan maaragtay u soo istaagnay waa baahida diineed ee baahida taalla meesha waaye ee masaajidka uu u baahan yahay. Marka sidaa awgeed masaajidka waa masaajidka ugu horreeyey magaalada la yidhaahda Dhadhaab. Waa magaalada masaajidka magaalada ugu bulsho badan waaye. Waa masaajidka markii hal la tukado la yidhaha ama soon ha noqdo ama salaado kale ha noqdaanba, maaragtaaye banaanka lagu tukanayo ee maaragtay cariiri uu ku noqday ummaddii maaragtay bulshadii meesha ku nooleed. Arrimahaasaa jiraan. Wax alla wixii aad la baxdaan ummadda islaamka ee qoolkanaga maqlayso, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inaa xasanaad iyo wanaag Ilaahay ku siiyo, maaragtay niyadooda sanna Ilaahay ka waraabiyo. Nin walbana markuu wax bixinaayo hadbaajuu ku qabsado in maaragtay Ilaahay maaragtay u oofiyaan, annagana Ilaahay oga baryaynaa. Marka sidaa awgeed waxaan u baahannahay caawinaad deg deg ah. Waxaan ku tukannaa bannaanka. Marka sidaa awgeed waxaan rabnaa inay maaragtay nala soo.
Masaajidkan waa Dhaadhaab meesha aan joogno. Horta masaajidkan waa masaajidka Dhaadhaab ugu horreeyey. Waxaan u malaynay intaasoo qarni ayaa kusoo tukatay dadkii masaajidkan dhisay Dhaadhaab. Waxaan rabnaa ninka muslin ah oo hadalkaa naga maqlayo oo dal iyo dibadba jiro inaan u duceyno oo masaajidka uu noo soo kaalmay. Kii jiran baan u duceynaynaa, kii gaala haysataan u duceynaynaa, kii dhibaato qabaan u duceynaynaa. Insha Allahu Ilaahay dadka isaga ah ee wax nagu kaalmaynayo Ilaahay inuu caafimaad iyo cafad siiyo. Kii gaal iyo muslim, kii gaala haysato Ilaahay inuu ka qabto, kii jiran Ilaahay inuu caafiyo, kii meel kale wax ka rab Ilaahay inuu isagana uu u yeelo. Ilaahay baan barin weyninkiisa waaxidnimaysa. Waan ducaynaynaa, hanala soo kaalmeeyo walaalayaalow. Ninka masaajid wax kula baxay ama hooyo oo la baxay ama aalo oo baxay, haddee wixii lagu sheegay nin walba waa og, waa sadaqa jaariye ah.
Masaajidii magaaladan fasta maalinka u horreysay Dhadhaab la asaasay la dhisay, wuu nagu yaraaday, wuu nagu daroorimay.